Soo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ugu horeeya Etoobiya oo ka dhex kalluumaysanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo dalka Masar. Tirada diyaaradaha iyo raadarada ay Iiraan ilaa haatan burburisay iyo kharashka ay ku kacayaan ee caqlika fooqa ah. Jabuuti oo qoorta gashan rabta Xuutiyiinta. Iiraan oo adeegsatay gantaal nooc cusub ah. Maraykanka oo furka ku xoray Israel iyo waxa ay samaysay. Ruushka oo u digay Maraykanka iyo Israel. Waad kaloo maqli doontaan muuqaal muujinaya sida loo qaban la'yahay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ku duqaynayso Israel. Balse marka hore, qadariidha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka milicsan karto. Aanu ku bilownay, Jabuuti ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay sugto ammaanka marinka Baabalmandab ee ay qarqarka ku hayso, xilli laga cabsanayo in dagaalka Iiraan lagu qaaday uu kusoo faafi karo gobolka, kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku shiraacda Badda Cas oo dabcan ka gudba marinkaasi. Jabuuti ayaa sheegtay inay heegan gelisay ciidankeeda ilaalada xeebaha iyo kuwa badda si loo ilaaliyo gaadiidka halka ku shiraacanaya. Korneyl Wacays Cumar Boqore oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti oo la hadlay Aljaziira ayaa xaqiijiyey in dalkiisa ay ka go-an tahay inuu sugo ammaanka aaggaasi. Lamase oga sida ay Jabuuti ula xaali karto Xuutiyiinta haddii ay lacalla go'aansadaan in ay weerar ku qaadaan maraakiibta reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaan kuwa Israel iyo Maraykanka. Warqaadka Addis Standard ee u janjeera dhanka dowladda federaalka Etoobiya oo soo qaatay khilaafka imika ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa warka ka gashay xagal ay doonayso inay khilaafka kusii buunbuuniso, iyadoo sidoo kale qoorta isku gelinaysa dowladda federaalka iyo Masar. Waxaana soo qaadatay inay kasii darayso xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in hub ay Masar siisay ay u weeciyeen dhinaca maleeshiyaad la dagaalamaya Koonfur Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana soo qaateen bayaan kooban oo ka soo baxay guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo ay sheegeen inuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in hubkii ay Masar siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo weeciyey dhanka kooxo hubaysan oo ka howlgala degmada Buurhakaba, halkii lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana muujinaysa in Etoobiya ay doonayso inay ka dhex kalluumaysato khilaafkan, walow uu madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay inuu si nabdoon u xaliyo mushkiladan, halka ay sidaa ula hadlayso Etoobiya oo uu marar badan ku noqnoqdo. Dhanka kale, Iiraan ayaa la sheegay inay bilowday inay gantaallo nooc cusub ah u adeegsato duqeynta Talaabiib. Waxaana la sheegay gantaalkaas oo aan magaciisa la carabaabin inuu qaadi karo 3 ilaa 4 bam, islamarkaana uu cufkiisu yahay 100 kilogram. Dhanka kale, dadka reer Israa'iil ee dagaamaysta dhulalka reer Falastiin ayaa waxa ay dareemayaan weerarada kaga imanaya dalka Iiraan. Waxaana la arkayay gabar ku ag ooyeysa halkii uu ku yaalay gurigeedii oo haatan gebi ahaanba burburay. Yeelkeeda dadku wiirsanaya ayaa weydiinayay halka ay ooyinteedu ku maqnayd markii ay Israel duqeynaysay marinka Gaza iyo dhulal kale. Arrintan ayaana imanaysa xilli ay Iiraan burbur baahsan u geysatay magaalooyin badan oo ku yaala Israel, sida caasimadda Tel Aviv, Xayfa ilaa Dimona. Dhanka kale, dalka Ruushka ayaa Israel iyo Maraykanka uga digay in dagaalka ay ku qaadeen Iiraan uu saameyn ku yeesho badda Kasbiyanka, sida uu ka digay afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov. Hadalka Peskov ayaana kusoo beegmay maalin uun kadib markii ay diblomaasiyiin sare oo Raashiyaan iyo Iiraan iskugu jira ay muujiyeen walaac ku saabsan waxay ku sheegeen fiditaan halis ah oo dagaalka Iiraan lagu qaaday kasoo gaara gobolka Kasbiyanka, sida lagu sheegay bayaan kooban oo ay sii daysay wasaar dibadeedka Ruushku. Badda Kasbiyanka oo sidoo kale lagu tilmaamo haro weyn maadaama aanay ku xirmaynin badaha kale ee caalamka ayaa waxaa qaaqama dalal aada u fara badan. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa aada uga carooday cunfiga cirka isku sii shareeraya ee ka oogan Daanta Galbeed, iyagoo ka dalbaday Israel inay joojiso waxay ku tilmaameen argagixisada kooxaha degaamaysta halkaasi ay ka wadaan, islamarkaana ay nidaamkii iyo kala dambeyntii soo celiyaan, sida lagu qoray warqaadka Israel Hayom. Madaxweyne xigeenka Maraykanka ee JD Vance ayaa la sheegay in isaga oo caraysan uu wacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, tii ay jirto inay isku waafaqsan yihiin weerarka lagu qaaday Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ee Israel arrintan kala hadashay ayaana xitaa la sheegay inaanay ku qancin sharaxaadda Israel, iyagoo uga digay in haddii arrintan aan wax laga qabanin ay keeni karto cawaaqib siyaasadeed oo aada u xun, walow inta badan aan la isku hadlayn karin ballanqaadyada siyaasiyiinta Maraykanka marka ay timaado dhinaca Israel. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli ay ciidanka xaarisul Jamhuuriga Iiraan ay ku hanjabeen inay gantaallo ku qarqin doonaan waxay ku sheegeen taliska Sahyuuniga haddii ay joojin waayaan waxa ay ka wadaan Lubnaan iyo Falastiin, iyagoo ku eedeeyey inay khadka cas ka tallaabeen.
Dhanka kale, waxaa baraha bulshada wareegaya muuqaal maad badan oo ku saabsan ninka dagaalka Iiraan geliyey madaxweynaha Maraykanka ee kala taliya ammaanka qaranka ee la yidhaahdo Stephen Miller, oo isu gariirixinaya si ay quusi ka muuqato mar uu Trump guul ka sheegtay dagaalka ay ku qaadeen Iiraan. Muuqaalkan ayaana aada ugu faafay baraha bulshada, taasoo ka dhigan in Maraykanku uu imika waxaanu filaynin kala kulmay dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, sida lagu xariiqay warqaadka Aviation and Space Magazine, ugu yaraan 20 diyuuradood oo kuwa milatariga ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka Maraykanka ayaa gebi ahaanba ku burburay ama ugu yaraan ku waxyeeloobay dagaalka iminka 3da toddobaad ka socda gobolka Bariga Dhexe ee lagu qaaday Iiraan. Intaana kuma eka e, Iiraan ayaa sidoo kale burburisay ilaa 12 raadaar oo qaali ah iyo goobaha wax lagu dhagaysto ee loo yaqaano SATCOM terminals tan iyo bilowgii dagaalkan, sida ku cad xog ay soo ururisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Aanu ku bilowno raadaarka ugu dambeeyey uguna casrisanaa. Waxaa Axaddii lagu burburiyey gegada caalamiga ah ee Kuwait International Airport. Maalin ka horna waxay Iiraan daroon ku burburisay raadaar ah nooca US Saab Giraffe 1X ee ay farsamayso Sweden oo yaalay safaaradda aadka loo ilaaliyo ee Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, kaasoo loogu talagalay in marka laga soo tago diyaaradaha uu sidoo kalena sheego madaafiicda goobta iyo daroonada, isagoo daboolaya gacan 75 kilomitir ah, waxaana ku kacayay ilaa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale, Iiraan ayaa burburisay ilaa afar raadaar oo waaweyn oo ah nooca AN/TPY-2 oo kala yaalay saldhigyada Alsadar iyo Al Ruways ee Imaaraadka Carabta, Muwaafaq Salti Airbase ee Urdun iyo Prince Sultan Airbase oo ku yaala Sacuudi Arabia. Raadaarkan AN/TPY-2 oo wax u eega qunuxyada ugu casirsan Maraykanka ee THAAD ayaa ku kacaya ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale, raadaarka AN/FPS 132 ee digniinta hore bixiya, laguna qiyaaso inuu ku kacayo 1.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, ayaa bilowgiiba 28-kii bisha Febraayo waxay Iiraan ku burburisay saldhigga Al Cudayd Airbase ee dalkaasi Qatar, taasoo ay xitaa ka mara kaceen nidaamka Qadariyiintu. Iiraan ayaa sidoo kale duqeysay xarunta raxanta shanaad ee ciidanka badda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Manama ee dalkaasi Baxrayn, iyagoo burburiyey laba saldhig oo loogu talagalay isgaarsiinta dayax gacmeedka iyo dhismayaal kale oo waaweyn. Xogo sirdoon oo kale ayaa intaa raacinaya in Iiraan ay sidoo kale bartilmaameedsatay terminaalada isgaarsiineed ee raadaarka AN/GSC-52B oo lagu qiyaaso inuu ku kacayo ilaa 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa intaa dheer in lasoo bandhigay muuqaalo lagu qaaday dayax gacmeedka oo weliba uu xaqiijiyey warqaadka New York Times in saldhigga Camp Arifjan ee dalkaasi Kuwait lagu burburiyey ilaa saddex raadom oo ah dhismaha ukunta uqaabka eg ee loogu talagalay inay dhowraariyaan ama ilaaliyaan raadaarada iyo anteenooyinka muhiimka ah, kuwaasoo ku kacaya qiyaastii ilaa 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Guud ahaana waxaa sidaa lagu burburiyey 12 raadaar iyo terminaalada loo yaqaano SATCOMka ee wax lagu dhagaysto oo lagu qiyaasay inay ku kacayaan 3 bilyan iyo 152 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ta kasii daranaysa waxay tahay in lagu dhib mutay qabashada gantaalaha Iiraan, khaasatan kuwa guuxooda ka dheereeya. Waana muuqaalkan ka arki kartaa hal gantaal oo lagu ridayo ilaa 10 qabte, balse misna kasoo farabaxsanaya, taasoo jahwareer ku riday hanaankii ay Israel aadka ugu faani jirtay ee Iron Dome ama qubada birta ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Wax loo qarribaa laqadaa dhigaya qawaaniinta adduunka la qaloocinaya. Qaranboo dhisanba qasab loo.